Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba, kusoo dhowaada channelkeennii Soo Dalxiis. Waxaynu ku soo bandhigi doono heerarka ay marayaan maanta xagga siyaasaddeenu eegaynaa iyo waxyaabaha looga baahan yahay dowladda Somaliland ee la ictiraafay, inagoo falanqayn doonaa waxyaaba badan oo muhiima. Soo dhowaada oo channelka subscribe-tiga iyo like-ta iyo share-kaba inoo saara. Soo dhowaada. Mudane mar weynba, sida aynu sheegnay, maanta falanqaynteennu ama taataabashadeennu ama ifinteennu waxa weeye aqoonsiga Somaliland iyo dowladda waxyaabaa looga baahan yahay. Dowladda maanta shaqaynaysa waa dowlad diblomaasi. Maanta waxa uu furmay albaabkii ugu horreeyey ee ictiraafka. Haddaba maxaa looga baahan yahay dowladda? Qodobaynu ka taataabanaynaa waxyaabaha positive-ka ah ee looga baahan yahay dowladda inay ku dhaqaaqdo sida ugu dhaqsaa badan oo aanay u labalabaynin. Horta marka u horraysa, haddaynu ka soo qaadanno tallaabada koowaad, waa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda inay dowladdu ballaadhiso oo ay u yeesho qunsuleedo fara badan iyo wasiirka raggii kabi lahaa oo si ballaadhana oo aqoonteeda leh in iyada la dhiso. Taasu maxay macnaa leedahay? Marba heer baa la joogaa. Maanta dowladdana way ka baxday wakhtigii la odhan jiray waa xal. Maanta xul baa loo baahan yahay. Dowladdu waa inay xul qaadaa, waa inay dad aqoon la qaadaa, waa inay maanta uma baahna reer hebel baa kan u baahanayo, reer hebel baa la qancinayaa iyo maanta xal baasaa laga dhigay. Waxaasu ma jiraan. Iminka waa inay ku dhaaqdaa dowladdu sidii ay uga madho dhalin lahayd arrimahan hadda u bilowday. Waxa weeye waa arrin leh bilowgeeda. Waa waxa weeye 1991 markii ay ku dhawaaqeen Somaliland ay ku dhawaaqeen, halkii ay ka bilaabeen ayaa maanta ka bilaabantay. Maantana waa dhinaca ictiraafka. Waxa weeye dowlado waaweyn ba u soo jeesanaya. Waa inay samaysaa waxaan loo yaqaano xulka. Xulka maxaan uga jeednaa? Wasiirro xula waa inay qaaddaa dowladdu, waa inay qaaddaa agaasimayaal xula, waa inay qaaddaa jeermaano ama gobollada, guddoomiyayaasha gobollada waa inay xul noqdaan. Waayo wufuud caalamiya imanaysa, dad caalamiya imanaya, international mataqaanaa law baa la samaynayaa, waxyaaba badan baa furmaya. Wasaaradda arrimaha dibadda weliba waa in xoogga la saaraa iyo wasaaradda arrimaha gudaha la'aanna, waayo labada wasaaradood ma kala hadhaan. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay soo shukaaminaysaa wax allaale wuxuu ku baaqaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalku u baahan yahay. Hadday dowlado kale tahay oo ixtiraaf ah, shukaansi kale gelaysaa, waxay soo shukaansanaysaa dowladaha kale, waxay ku soo biirinaysaa sidii loo keeni lahaa dowlado kale oo iyaguna sidaa dowladda oo kale ugu dhawaaqa inuu ictiraafku hirgalo. Marka muhiimka u weyn waxay dowladdu saaraysaa horta waa in ay samayso, waa inay xulasho samayso oo dad aqoon leh la xulo, oo dad aqoon leh wasaaradaha lagu wareejiyo, oo hadda laga bilaabo aanay noqon xal. Wax allaale wixii xal loo hayay oo dhan waa in xil lagu bedelaa dad xula oo aqoonteeda leh, oo capacity-geeda leh, oo galaangalkeeda leh. Especially labada wasaaradood maba kala hadhaanba, waana labada wasaaradood ugu waaweyn, waana labada wasaaradood hadda indhaha lagu hayo, waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Difaaca in xoogga la saaro, in la dhiso ciidan tayo leh, dib loo dhiso, loo abaabulo si ay u hantaan xuduudada Jamhuuriyadda Somaliland, si ay u hantaan nabadgelyada waddanka, si ay u hantaan security-ga, si ay u hantaan CID da iyo arrimaha oo dhan ee wasaaradda arrimaha gudaha ay soo hoosgelayso, si loo kantaroolo oo waddanku uu noqdo waddan ammaankiisu uu yahay 100%. Waayo hadda ayaa hawli bilaabantay. Wixii hore Waxa weeye sawirkeedii oo lasoo maray, maanta midhaheedii baa dhashay. Midhahaas waxaa loo baahan yahay qaabkii aad u goosan lahayd iyo qaabkii aad meel u dhigan lahayd. Marka wasaaradaha magacaabaya maalihii anigu duulaanna kuma ihi. Dadku si kale waxu eegaan wasiirada hadda ah. Wasiirro aan xaqirayo maaha, wasiirro aan yasayo maaha, wasiirro aan leeyahay waa mataqaanaa waxba ma qaban karaan maaha, laakiin waa in la tayeeyo. Lambar 1 waa wasaaradda arrimaha dibadda, lambarka labaad waa wasaaradda arrimaha gudaha, lambarka saddexaad waa wasaaradda maaliyadda, oo iyadu ay ku soo dhacayaan wax allaale wixii ahaa maaliyad, wax allaale wixii bangiga ee adduumada ahaa oo sharciya u samaynaya oo mataqaanaa lacagaha dhiganaya oo deymanka ay ka soo qaadanayso dowladdu. Wasaaradda maaliyaddana waa in aada loo dhisaa. Wasaaradda afraad waxa weeye wasaaradda beeraha, agricultureka, oo u baahan iyadana in la tayeeyo, waayo adduunku maanta dadku waxay cunaan bay u baahan yihiin. Dowladdu xoogga markay saarto wax soo saarka agricultureka iyo beeraha, marka xoogga la saaro oo dad aqoonteeda loo hufan loo dhiibo, waxa weeye waddanku waa isku filaanaya. Hadda dowladdan ictiraaftay Somaliland waa waddamada ugu horreeya wax soo saarka dibadda wax u dhoofiya, weliba agricultureka ee beeraha, ee ku horumarsan xagga beeraha, oo weliba kelmadihii uu ku dhawaaqay maalintii dhaweyto uu yidhi waxbaanu ka taraynaa waa kuwa ugu muhiimsan. Intaas oo wasaarado ah soo magacaabay ee ugu horrayso wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda beeraha, waxa ku sii xiga oo lafdhabara wasaaradda waxbarashada, iyadana in la sii tayeeyo oo iyagana aqoonteeda la geliyo. Maanta dowladdan waxay u baahan tahay Cabdiraxmaan, mudane Cabdiraxmaan Cira, waxay dowladdaadu u baahan tahay maanta xul bay u baahan tahay. Xalkii baa laga soo gudbay, marba heer baa la soo maray. Mar waddanku wuxuu ahaa mataqaanaa madax dhaqameed, mar wuxuu ahaa beelo beelo, marba sidii. Maanta waxay joogtaa halkii laga qarameeyey berigii markii la qarameeyey ciidamadii SNM, halkii laga qarameeyey hubka laga ururiyey, sidii oo kale waa in wasaaradahana loo dib loo qarameeyaa oo dad tayo leh oo aqoonteeda leh oo leh aragtideeda leh in loo dhiibo weeye, oo weliba lagu hambalyeeyo. Xul bay maanta u baahan tahay. Waxay u baahan tahay maanta yaa wax yaqaana, yaa wax garanaya, yaa wax goynaya, yaa adduunka inta hadhay ka soo dhaadhicinaya. Taa weeye ta madaxweyne maanta loo baahan yahay. Taa weeye ta aan dadkayga maanta ku soo kordhinaya. Taa weeye ta aan maanta aan ifinayaa ee aan maanta farta ku fiiqaya. Waa taa, mudane marwalba channelka inoo soo kala kiciya oo channelka subscribetiga iyo liketa iyo shareka inoogu booba. Wax badan oo aragti foga ayaynu kaga sheekaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.